Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur, ayaa magaalada Berbera ka daahfuray shirka wadatashiga diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee gobolka Saaxil. Waxaa wasiirka ku wehelinayey shirkani badhasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee gobolka Saaxil, oo ay ka mid yihiin degmooyinka gobolka Saaxil, isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda, xarumaha waxbarashada ee ay ka mid yihiin dugsiyada farsamooyinka, jaamacadaha. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno ka socday bulshada rayidka ah iyo ganacsatada. Ugu horreyn waxaa shirkaasi hadal ka soo jeediyey soona dhoweeyey ka qayb qaatayaasha shirkani isuduwaha Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee gobolka Saaxil, Cabdalla Yaasiin.
Hore waxaa wasaaraddu uga soo qabatay kulamo noocan oo kale ah gobollada Awdal iyo Maroodi Jeex. Maantana waxaa halkan aynuu fadhinaa gobolkii Saaxil in wixii talo ah ee ku saabsan qorshahaas gobol ahaan iyo degme ahaanba in aynu wixii fikir ah iyo baahiya ah iyo wixii aynu doonayno 5ta sano ee soo socda in gobolka loo qabto in halkan aynu isku weydaarsano.
Intaasi kadib waxaa halkaasi warbixin kooban oo ku saabsan ujeedka kulankani ka soo jeediyey xubin ka tirsan guddida qaran ee diyaarin qorshaha horumarinta qaranka ee mudane Cabdifataax Suldaan Aadan Faarax.
Ujeeddada ugu weyne maanta halkan aynu joognaa waxa weeyaan u diyaargarowga iyo maaragtay sidii gobolka Saaxil uu uga qeyb qaadan lahaa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad. Qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad markaynu diyaarinayno, waxaynu galnaa la tashiyo. La tashiyadaasi waxaynu kasoo bilownaa xagga hoose oo ah in heer degmo ilaa iyo heer gobol la ogaado.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac.
Runtii waxaa loo baahan yahay marka kulankan oo kale yimaado in uu qof waliba maskaxda tuujiyo oo challengeska uu og yahay ee sectorka uu ka tirsan yahay, hadduu biyihii ka tirsan yahay, hadduu deegaanka ka tirsan yahay, hadduu caafimaad ka tirsan yahay, mas-uul waliba sectorka uu og yahay inuu soo bandhigo challengeskii maaragtay 5taa sano.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, ayaa si qoto dheer uga hadlay mudnaanta ay qaranka u leedahay in la daadejiyo qorshaha horumarineed.
Markaad hawl qabanayso, waxaa ka horeeya qorshaha. Waxaad qabanayso markaad garanayso iyo marka aanad garanaynin way kala duwantay. Marka waxaan jecelahay maanta, mar haddii maayaradii gobolka Saaxil dhammaan ay halkan wada joogaan, isuduwayaashii ku dhan yihiin, inay qorshe cad uu halkaa inooga soo bixi doono. Waxaan u mahad celinayaa runtii labada degmo ee degmo doorashada ah ee gobolka Saaxil.
Ugu dambayntii waxaa kulankani si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Xasan Nuur.
Mudnaanaha kolkaa mudnaanta gobolka Saaxil, wax kastaba ha ahaado, ama beer ha ahaado, amba xoola ha ahaado, ama macdan la baaraya ha ahaado, wixii noo mudnaana ee waxay noo taraya ee mudnaantu way kala badan yihiin, magaranaysaa, waa loo kala baahan yahay, magaranaysaa. Masalan biyuhu waa kow oo biyo la-aanta waa xaalka waad garanaysaa. Kolkaa waxa weeyaan siday baahiyuhu u kala yihiin u kala mudan yihiin waa inaynu ka fikirnaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.